War odayaashiinaan kulmaye geedka weyn ku shiree kalamaan la baxow, dadku waa idinka yaabay.
Maxaa keenay la yaabka? Kelmad baanu nidhaahay, makiis baan gallayeedhe.
Waxaa keenay layaabka koonkan aynu dhex joogno, kadinka ugu dambeeya wax kastoo ka dhacaaya waa idinka kalwinaaya oo ka sheekeeya xaqiiqdee. Warkayaad ka heshaan? Ma ruxaan baa idiin keenta? Ma urkubaalla idin tihiin? Ma birta dheer ee kulmiya kaamira meel aan dhowayn wax ka soo qabanaysa inta aad ku xidhaan yaad ka daawanaysaan? Warkayaad ka heshaan kalamaana iscaddeeya, anugu waa idinka yaabay.
War kobtaan doonta u qaadee, kooxdu kaamira weeye, kolba xaaladda taagan sawir kooban ka qaada.
Dee haddaa karaama idin saaran oo koonka wixii ka dhacaya habeenkii baad ku riyootaana kulli awliya idin tihiin. War annagaa wax aragnay.
Warkaa dheeriyow, waa kooxdii Kalamaan oo ku kifaaxda halkaanood ka dhegaysan jirteena, maxaa keenay layaabka?
Warnimiyow koonka dhonga kalamaan inoon kalamaangnagana maynii kasabay niman ha kuusimay korniinga koona kurburoogle baahan madi kadeedna geliyen.
Sidii adhi barwaaqiyo meel doog la joogo, wanankuna ku badan yihiin, oo gabadhi raacday soo xaraysa fiidko laga maalay caanaha, arigaa ninkii lihi sida uu u jecelyaan anna kuu rabaaye, haydiidi gabadh yahay, anaa malab la qooshiyo baasta kaa dharjinayo, sharabaadu badaniyo faanta kuugu daraye, haydiidi gabadh yahay. Allah allah, waxaasaa jacayla.
Aryaa kaa dheeriyow, kula yaabi maayo. Waxaan xusuustaa hadda ka hor heestaad uga qayb gashay hergelinta heesaha, waxaana erayadeedii ka mid ahay: agacaa shaqaygow awowgii lalnaariyow walle eegga dabadiis oodahaynu kala rogan.
War Abdulow, kaa dheeri ma in liyaabas adiib hati kor wali ere jartay. Hadduu jaceylku qodah yahay anigaa ku roogsadhay, ka dambena bilaanto kiidawa jibiyaas waliba lahaayana kololora roogsane kiyag.
War anna kaa dheeri yaraantiisiyaan soo xasuustay. Surweel iyo saacad yaa u gadaho ku sooriyeeye rooti saafiyahe. Yaa markay suubanow soo dhowow itiraaha ku salaama feer sambuuqada
Helele helele say tiiraahday iyo ku tabti adiina.
War kalamaanay, ceeryaamadii noo daadoo biyaha noo dhoobtay, oonkii harraadkeediiyaan la qarqareennaahe, qorraxdii qabow kugu gashaa kaaga qaab darane, farxad iyo hanaaq iyo waxaan ciil la soco weynay, qosolkeenna waxaa loo qabaa duul colaad qaba.
Wagaga kaba sii daran.
Aryaadhaha waa waalantihiin, hees warkii waa dhammaaday, sababtoo ah laxan iyo kabanba berigaa qabri la geeyey.
War Cabdullow, Axmed Nuur Jaangow maalintuu geeriyooday miyaa maanta ku beegan?
War maxuuyadigii mar dhow dhimanayaa sannad ka soo wareegay.
War Daawud Cali Masxaf Jigjigaa lagu aasay soomana dhowaan.
War Awees Gooba allang nahriisa mar horihay araada wala kuwayti.
War Axmed Gacayti iyo Axmed Rabshaba sooma dhowaan.
War ilmo mooga geeridoodii 30 sano ka badanaa ka soo wareeg.
Aryaadhaha ahlu qubuurkaa lagu soo wada toosina, beriga waxaa geeridiisu cusub tahay, Allah u naxariistee laxameystihii weynaa ee Jiim Shiikh Muumin.
War Jiim Shiikh Muumin Allah u naxariistee laxamadiisu waa badoo lama koobi karee. Anigu waxaan ka xasuustaayoo aanan iloobaynin wejiyaal isxasuusta isxasuusta indha aan kala waarin.
War Jim Sheekh Muumin Allah u naxariistee waxaan ku xasuustaa riwaayaddii adduunka oy ka mid ahayd: dawooy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya.
Aryaadhaha Jiim laxamadiisa lama koobi karee, Allah u naxariisto, beriga in loo duceeyo mudan yahe.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War intii dhimatay Allah u naxariistee, geedda Soomaali laydhaa maanta haddaan Ilaahay caymin xaalkeedu ma fiicna. Waxaana isugu darmay colaad dhaqan u noqotay iyo abaar talaxumana waa u dheertahay. Gobollada Jubbooyinka iyo Gadana xoolihii waa dhammaadeen, dadkiina haddaa dhimasha ku bilaabataa layidhi, waxayna u baaba'ayaan baahi iyo harraad. Madaxda dalkoo maalinta qiyaame Ilaahay wax ka weydiinayaana Quul kale isaga jiraanoo maba oga.
War Ilaahay dadka ha badbaadiya. Waxaan anigu dhihi lahaay, ninkii baarka toorrey i daray boqontanii gooye, i badbaadi maayo sirow ugu biray haahe, baariyow balaayada xijaab waa ku barinaa.
War Soomaalida Alla ha badbaadiye. Waxaan anigu dhihi lahaa dadka saawasaawada dhibtiyo solayga jiilaalka salanseelka way wada dhasheen sac adayg badane, ha yeeshee sareedadda adduun siday ku gaadhaani waa sinaan midnimo ay helaan suubannaan abide. Haddaan nudubta kala saaridiyo sagantu daawoobin oon sabankay taariikhdu maray lagala saan qaadin, inay sacabka kayrkood u dhigaan guurow u sheeg dadka baan ku leehay.
War kalamaanay, silaca dadkeenna heesta iyo siyaasaddan lagu mashquulay allow yaa kala saara. Midda kale, malaayiin lacag ahaa musuq iyo laaluush lagu bixinayaa, dadkiina oon bay u baaba'ayaan, xoolana warkood baddaayoo sooma dhowaan. Marka sidaan dhowran maayee, haddii aan safar dheer oo saxariir la maraayo saxarahaas isku jiido ee sannad yaala maqnaado ee timahoo iga soolmay dhexda soo siriq siistay anoo suud la imaado, sow siyaasi saxiixoo sal iyo baar la yaqaanoo saldanooyin la siiyo oo siduu doono ka yeesho marna aan la saluugin oo samaalow la yidhaahdo sidaasow noqon maayo. Ama sow nin sargaalahoo sife ciidan yaqaan oon marna seefta xadhaysanoo surka uun wax ka gooya oon kala soocid lahayn oo ceebta aan ka sarriigan oo ninka siiya sanuud saaxiib uu ku yidhaahda oo saaxileen u shaqeeya iyo sixran sow noqon maayo.
Sila un ii sahriirtuun walina geli seegseegadata sheegahaytuu.
War ninkaan haddaan socdaal galo oo saxaraha iyo badda maro Yurub tago muddo maqnaado soo noqdo madax soo noqon maaye leh. Inta soo noqotoo dhexda soo xidhato iyagoo bidaaree kuraasta fadhiistay waa ka fiirinaye. Inta saxaraha iyo badda ku dhimata amuu xisaabta ku darsanaya.
War Axmedow, maxaad ula yaabaysaa? Miyaadan maqal kuwa tahriibaya badda barhkooda iyagoo socda qaadaya heeskii ahaa haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana sii socdaana dehe.
War qurba intii hore uga timidaanna wareerisaye, diyaas bara diyaarada ku yimid dooman iyo laashash dalka laguma aamini karo oo waa dayacayaan oo waa kuwaas dariiqyada ku xidhan ka xidha dumarka fooshaahe, hanigu tahriibina iska joog.
Shamsoy waa runtaaye, Axmed Dheeri baa weli ka dheega jiray ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Daayartaanna taribto dal shisheeyow dhoofo inta dooma u raacay iyagoo dandaraysan Liibiyaan ku dalaalo doorbidaya qaxood iyaga isdulmiyo dhib lugtooda ku doontay ee duruufta la sheegiyo dadka gaajada haysa in masaarta la daabtoon mira ciidda ku duugno qobka moos laga diirtiyo digir nooga baxdaabay ku dawoobi lahayde. Dalka beerto deegaanka halaago tabcaado.
Aga war awowgii lagubkan ugu yaraan dhagax buur buu ka yimid baan u malaynaya.
War Bislow, maxaad u lahayd xara dheeraan ku dhashay kaa dheeriyaaba ku sheegay.
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi dalka xaalad degdeg oo abaara u galay. Golaha wasiiraduna waxay dhaheen gunnadaa qaadanaa qaar u jaraynaa. Hadda ummadda war wax uma taree, waxqabadaa laiska rabaa.
War heedhahaya, doorashadii dadbaneeday muddo soo dildiloontay haddeer bay sibir daacday. Oday dhaqameed maanta hadlay oo Calajeeste la yidhaahdana wuxuu yidhi kursiga taliyaha nabadsiguddu u sharaxan yahay ergada la xareeyey ma ahan beeshii kursiga lahayd, waana askar iyo dad aan la aqoon, cidday doortaana nama matasho.
Waraadha faragelin qaran baan maqli jirnay, faragelin qabiil miyaa timid?
War odayaal uu ka mid yahay Cabdulaahi Geeddi Shadoor oo Galmudug ka hadlayaan maqlaye, Cali Jeesto iyo Cabdulaahi Geeddi Shadoor isku beel maahan miyaa?
War faragelin shisheeyi dheegi jiray, faragelin sokeeyaha galey.
Warwar ma haysiine, beel la faragelinaya haddaad aragtiin ayagaa dhexdooda isfarageliyey.
War waxaa la yidhi ciddii tasha weyda waa loo tashadaa.
War doorashadaana malxiisay ku bilaabatay waana ku dhammaan doontaaye. Galmudug waxaa ka soo baxay labadii xubnood oo kalamaan shala sii sheegtay, Dhayay Geelle iyo Mahad Cawad.
Nin dooran doorta waxay u dhahdeen dadka saxay u dambaajiseen miyaan hore loo dhihin?
War doorashada qacdii hore waxaan lahaa wixii dhacay waa la arkay. Digtii kale waxaan lahaa warabowtaagaa soo baxay. Qamtii kale waxaan lahaa laaluush baa soconaya. Rigtii kale waxaan lahaa manxiisaa u taqaanin. Rigtii kale waxaan lahaa gafuurkaa la duubtay. Hacdii kale waxaan lahaa horaaba loo ogaa.
Warnimayow anugu waxaan la yaabanahay musharaxiintii oo dhan waxay ka cabanayaan doorashadu siday u socoto, haddana nin kastoo soo baxa way u hambalyaynayaan. Marka waa la yaabaye, gacan gadaal ka cabsi horay wax kama goydo miya?
War waxaan la yaabay musharaxiintii oo dhan doorashada waa ka cabanayaan, haddana maamul goboleedyada falalkaa samaynaya inay eedeeyaan ma oggola. Marka laftan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo miya?
War musharaxiinta laba dhibaataa isku haysata. Xildhibaankii musuqa ku soo baxa cod bay ka rabaan. Madaxda musuqa samaynayana waa kuwii xildhibaanka Keenay labadabana midna wax kama sheegi karaan. Siday wax ku socdaanna inaynay wax ku heleen baa u cad. Marka hashu maankayga gadayma masaar bay liqday.
Warqayladu waa badatee, ma qarankiiyo qabiilka laysku suntaa khayaanooyinka keenay?
Nimanyahow, war ma haysiina, madaxweyne Deni waxuu taliya cusub u magacaabay ciidankii nabad sugidda Puntland ee BSF.
War Puntland warkama haysida, ciidankan BSF intuu soo jiray qoyska reer Diyaanaa maamulayay, iyagaana aasaasay.
War Puntland Siciidaniyaa madaxweyne ka ah, qoys wax maamulaana kama jiro.
Warnimayo, war ma haysiine, degaan Bohol la yidhaahdo Dhuusamareeb u dhow oo fadhiisin u ahay ciidanka Sheekh Shaakir, odayaashii degganaayaa shir qabtay. Waxayna dhaheen iyadoo abaaruna haysaa colna soo kor degay, goobihii waxbarashada iyo ceelashii biyaha laga cabi jireen dhufeysyo ay ka dhigteen. Hadda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo wixii islaamu ah noo soo gurmadayna dhaheen.
Warwar ma haysiine, magaalada ugaarsi baa ka jiraa layidhi. Dhinac kastaana dhinaca kalu tuhmayaa baa layidhi, qaarna waa laysku tuhmayaahaa layidhi. Hadda xaloo u dambaysay Korneyl Maxamed Daahiraa qarax ka badbaadaa layidhi.
War Axmed Dheerow, qaraxa waxaa ku dhintay Injineer Cabdiqani oo dalal ay Qadar ka mid tahay waddooyin ka soo dhisay, kana mid ahaa dadkii shacabka iyo waddada marayay markii qaraxu dhacay.
War Maxamed Daarmiya saraakiishi badbaado qaran ka mid ahay xaa lagu haystaa?
War badbaado qaran iyo booli qarankaad doontaan ka mid noqdee, beledka waa laysjafayahay, buushashkiinna ku dhuunta.
War bislow, Allahna badbaadiya, annagu bila barurufaan ku dhuumanno ma qabnee.
War agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed Warsame oo qaraxii Afrika ku dhinta ku dhaawacmay, maantaa Turkiga caafimaad loogu qaaday. Hadda Ilaahay caafimaad ha siiya, isaga awoodda leh.
War madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: anigoo afkayga iyo afka taageerayaasheeda ku hadlaaya.
War midowgii musharaxiinta madaxda u ahaa ma ka baxay?
War afka taageerayaashaydan ku hadlaha ku yidhi, sow midowga musharaxiinta maahan?
War himilo qaran waayo taageerayaashiisu.
War hadda midowga musharaxiintu ma waraabe utaag bay noqdeen.
Musharaxnimadii aan ka tanaasulay miyuu yidhi?
War madawiine Sheekh Shariif bermanoohiga.
War waa waalantiina, madaxweyne Shariif waxuu dhaliilay qaabka ay doorashada golaha shacabka ku bilaabatay, wuxuuna yidhi haddaan sidaan wax laga beddelin waxaa ka dhalan doonta in natiijada doorashada lagu murmo, waxayna dalka u horseedi doontaa qalalaasa iyo dhibaato cusub.
War waxaan idin su'aalay, dadka qaar ka hadlayaa waxbay tabanayaane, qaar ka aamusanu maxaquuqdii kuwaas bay haystaan?
Waxaan u malayhaa inay tahay shibi waa raalli.
Warwar ma haysiin, madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo halkii uu rabay bay ku socotaa doorashadu. Dadka qaylinayana waa qarandumis, loona fadhin mahayo.
Xogagii waddaniyiinta kow yaa kaloo weheliya.
War adugu haddaadan Waddani yahayn, asagoo Waddani dalkiisa difaacaya waayo qarandumisyow.
Aryaa waadiga yidhi cidna loo fadhi maayo doorashada, wixii ka dhashay mas'uuliyaddeeda ma Abiy Axmeda qaadaya?
War Abiy Axmed usi walka darashashooda eedi.
Weligiisba qarandumisku Abiy Axmed ha ku meereystaan, dadkiinna dhinac ka raaca.
War horaa loo soconayaa miyaa tiriheen?
Geedigu waa hayaan, ciddii hartana u hakan maahayo.
War waa ducaynayaaye, allow doorasho kayrliyo daruur roobanna siyaadaa daa'inahay.
War doorashada waa ujeeddaa, xaa kuu dhiman?
War haddana ma ducadii aad mucaaradaysaan?
Horta inaan wada ducaysanno, inaan wax isku ognaha ka horraysee, allow guulla guulati irmaan nugu galalabi.
Maxaad noogu duceeya imika daba heshiis ogoleen?
War roobka layskuma khilaafsana waryaa.
Roobka waa loo baahanya.
Waxa la isku diidaya waa doorashada.
War saanu doorasho maaha, saanu doorasho maaha.
Waa milmilowda doorasho, waa milmilowda.
Maha aniga, waa isaga weeyaan.
War kada, war kada, kada.
Allow dowladna sii, allow dowladna sii.
Waa umaleeyaa inay soo dhaqayso.